Berbera and all of them, ma dakhliga soo gala ma dowladda u imaadaa? Waa may. Dakhliga soo gala dowladda Muqdisho airportka u soo galan dowladda ayaa isticmaasha. Gobolka Banaadirna macnaha looguma horumariyo. Waay ay ku dhacday taas inna laga qanciyaan rabnaa haddaan nahay dadka u dhashay deegaanka gobolka Banaadir haddaan nahay. Please.
Aad u mahadsan tahay waa ra'yigaaga aad u qurux badan yahay, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Su'aalaha qaarkood waxaan u malaynaa kolley maamul gobolka Banaadir ay khuseeyaan, laakiin haddii waxii uu ra'yi ku darsanayo.
Waxaan jeclahay inaan aniga ku soo koobo. Dabcan xukuumaddan hadda jirta ama guud ahaan dowladda jirta waxa ka go-an waxay tahay sidii dalka dhibaatooyinkaas uu soo maray, waxyaabaha faraha badan sababay oo ay ka mid tahay yacni in dadkii Soomaaliyeed mararka qaarkood ay u baahan yihiin dib u heshiisiin oo kale inay helaan, in dadka Soomaalidu ay u baahan yihiin inay ka gudbaan nidaamka beelaha ah oo axsaab ay u gudbaan, in dadka Soomaalidu ay helaan maamullo iyo nidaam federaal ah oo aan ahayn oo keliya reero, laakiin dadkii isku deegaan ahba ay ku wada noolaan karaan. Waa waxa qorshaha u degan dowladda uu yahay. Arrimahaasoo dhanna waxaa hadduu Eebbaha wadda lihi idmo ahmiyaddeeda koobaad leh in marka hore dalka la xasiliyo, dib u heshiisiin inay socoto. Waa la socotaa arrimihii Jubbooyinka inay dowladdu dadaal fara badan ku bixisay sidii ka sokow heshiiskii la gaaray in dadku ay isku yimaadaan oo ay wada fadhiistaan oo ay heshiis gaaraan. Marka arrimahaas runtii waxaan is leeyahay waa arrin muhiima. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay Soomaaliya. Waxyaabaha ka jira waxaan rajeynayaa in dadku intay wada yimaadaan ay wada fadhiistaan oo laga gudbi doono hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo. Nidaamkaas marka iyo brosesyadaas kala duwan ee ku socda arrimaha federaalka iyo maamul sameynta iyo xasiloonida iyo dib u heshiisiinta waa waxaan rajeynayo in ka hor 2016-ka ay dowladdu xoogga saari doonto oo ay ku guuleysan doonto. Laakiin hadda ahamiyadda iyo dagaalka koobaad ee lagu jiro waxay tahay horta cadowgaas koobaad oo cid kasta dhib ku ah sidii meesha looga saari lahaa. Marka waxaan rajeynayaa in loo sabro, dadka Soomaaliyeedna inay isku yimaadaan oo ay ka baxaan waxaa runtii aadka u hooseeya ee marar fara badan ay ku soo noolaayeen oo burburkaas iyo dagaaladaas iyo xilliyadii adkaa ay sababta u tahay. Waxaan rajeynayaa in laga gudbi doono oo isfahan iyo walaaltinimo iyo wada noolaansho iyo doorashooyin iyo maaragtay isfahamkaas guud inay iman doonaan. Waxaasoo dhanna waxaan rajeynayaa inay abuuri doonaan in qof kasta uu dareemo xuquuqda uu u leeyahay inuu siyaasadda ka qayb galo iyo cadaaladda iyo soomaalinimada intaba.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan, haddii ra'yiga ku darsanayso, kolley maamulka gobolka Banaadir isbedelaa jiro marka.
Waxay la tahay inaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan xusuusiyo. Soomaalidaa tiraahda hadal hay oo kii wax kuu taraya hay. Maanta oo dhan kuma soo celcelinayno waajibaad gudashadiisa lagu lahaa hanaanka iyo hogaamiyayaasha dowladnimo ee Soomaaliya inaan tilmaamo ka bixino. Waa dhici kartaa in shacbiga qaarkiis igu khilaafaan, laakiin maalin dambe ay arkaan waxaan maanta ka hadlayaa. Waxaan jecelahay inaan weydiiyo marka hore walaalkay afhayeenka dowladda Soomaaliya, muddadii aad ahayd afhayeenka dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa qarax lagu dilay xildhibaan ka tirsanaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Faysal. Yacni qofkii yaqaana ama Muqdisho joogay ama ku hoyday madaxtooyada ama guriga ra'iisul wasaaraha inta u dhexaysa ammaankeeda waxay ahayd high priority, meeshii ugu sarreysay ee qaranka laga difaaci lahaa. Waxaan jecelahay xilligaas oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ra'iisul wasaare ka ahaa ra'iisul wasaarahan ra'iisul wasaarihii ka horreeyey ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaan rajaynayaa in Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo afhayeenka uu goobjoog ka ahaa maalintii dilkaasi dhacay magaalada Muqdisho, wuxuu ra'iisul wasaarahaas laamaha ammaanka iyo cadaaladda iyo garsoorka ka codsaday shir ka dhacay xarunta muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha in dhagarqabayaashii mas'uulka ka ahaa la horkeeno cadaaladda. Ilaa maanta lama horkeenin. Waxaa dowladda ka hortaagan inay shacbiga xitaa u sheegto haddii ay ku guuldareysatay soo qabashada kuwa mas'uulka ka ah inay sheegto ciddii mas'uulka ka ahayd. Su'aashaan qabaa waa midaas. Midda ku xigtaa waxay tahay, waxay ahayd maalmo uun ka hor markii 8 ka tirsan odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed lagu dilay magaalada Buurhakaba Ee gobolka Baay, dhacdadaas xanuunka badan dowladduma waxay kaga jawaabaysaa uun inay tacsi u dirto, mise qorshe cadaaladda lagu horkeenayaa jira? Waxaan rabaa xaqiiqada inaan ka hadalno. Lagu horkeenaya ayaa soconaya dadka mas-uulka ka ah falalkaas waxashnimada. Waxaan usoo noqonayaa qayb Qayb ka mid a gobolka.
gobolka.
Waxay ila tahay mas-uuliyaddu wadaag ma aha. Mas-uuliyaddu waa yani waxay maanta saaran tahay dadka Soomaaliyeed muddadaas iyada ah ee la sheegay ilaa 2016-ka hogaamiyeyaasha dowladda maanta ka jirta Soomaaliya iyo cid kasta oo magaceeda ku hadlaysa. Waa jiraan sheegashooyin isa soo taraya oo laamaha warbaahinta qabaa'ilka Soomaaliyeed ay u marinayaan xukuumadda hadda jirta ee ku aadan inaan si cadaalad ah looga qeyb gelinin dowladnimada Soomaaliya, ha ahaato maxayshii ahayd tuulo, waax, degmo, laan ama gobol. Yacni waxay qabaan qabaa'ilku dood. Marka dood ninkii qeyb ka ahaa, waxaan weydiinayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka fursadda u helay caawa, koox iyadu qeyb ka ah, yacni waxaan leeyahay hogaamiyaal iyagu qeyb ka ah khilaafka jira, qaabka xal ay uga sugayaan shacbiga Soomaaliyeed. Su-aal maankaygu uu diiday waaye. Soomaalidaana ku mahmaada, haddii aanan isyeelyeelayn kor waayeel waa wada indho. Yacni dowladda wax laga sugayaa waa taas. Haddii shacbigu ay ku qancin karto, yacni 19 bilood ayaa la marayaa maanta, 2 sanadoodaa u hartay iyo 3 bilood, ma idinla tahay qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee fursadda u helay caawa in ay doorashooyin madax bannaan oo ka dhaca Soomaaliya horseed ugu noqon karto? Anigu waxaan caawa idin leeyahay maya. Afhayeenka dowladda waxaan jecelahay maamulka gobolka Banaadir ee hadalhayntiisu ay badan tahay, waxaan rajaynayaa kolley iyagaa maanta mas-uuliyadda haya, xil iyo waajibna uu ka saaran yahay inay xal u helaan beelaha iyo qabaa'ilka sheegashooyinka qaba. Soomaalidaa tiraahdaa ruux dood qabaa warka laguma celiyo. Waxaan qabaa qabaa'ilkii dood qabaa ee Soomaaliyeed kuwii ay la doodi lahaayeen inay u joogaan maanta, xaqna ay tahay inay aragtidooda maamul, degmo iyo ay kala hadlaan dowladda. Waxaan rajaynayaa dowladduna inay cabashooyinka ka imanaya shacbiga dhegeysan doonto. Waa mahadsantihiin.
Horta waxaa aada iyo aada muhiim u ah inaan isla fahano in khatarta iyo dhibaatooyinka ay Al-Shabaab ama kuwa nabaddiidku ay ku hayaan dalka inay aada iyo aada u fara badan yihiin. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna waa ay runtii dhibaatooyin fara badan ayay u geysteen. Tusaale haddaan kugu soo qaato, qaraxii ugu dambeeyey ee Hotel Makal Mukarama ay doonayeen inay dadka ku baabi'iyaan, aniga hoteelkan ku dhex jiray, Ilaahay mahadiis waxba naguma gaarin. Waxaa la socotaa in sidaad hadda adiguba sheegtay in xildhibaan meel madaxtooyada afkeeda ah oo banaankeeda lagu dilay. Dabcan ciidamada ammaanka ama waxyaha ammaanku markiiba waa tii ay yimaadeen, sidaad la socotid, gaar ahaan gobolka Banaadir qeybtiisa amniga baaritaano ayay arrintii ka sameynayeen. Anigu hadda runtii aada ulama socdo in natiijadii ay soo baxday in weli lagu guda jiro, laakiin dib ayaan u eegi doonaa. Laakiin xataa madaxtooyadii Soomaaliya ayay dadkaas dhagarqabayaasha isku dayen inay soo weeraraan, oo aad sidaad la socoto yani masjidkii ay dad ku laayeen. Marka dhibaatadaasna waxa oo hadda runtii ugu badan nimankaas ka imanayana sida looga gudbi karo waa qorshaha hadda dowladda ee ah in laga sifeeyo meel kastoo ay joogaan, lagula dagaalamo si meesha looga saaro. Marka taas waxaan jeclaan lahaa in dadka Soomaaliyeedna ay gacan ka geystaan. Arrinta ugu muhiimsanna yacni oo aan rajaynayo ama aan filayaba in aad aan u baahannaha inaan uga hadalno waxay tahay, marar fara badana dowladda Soomaaliya lagu eedeyn jiray Al-Shabaab meelaha ay joogaan ma tagto, waxba kama saarto. Dabcan qorshay ka lahayd xilligii loogu talagalay hadda ayay ahayd in meelaha ay joogaan lagula dagaalamo oo laga saaro. Waxaan rajaynayaa in idinkoo dhan aad qayb ka qaadataan arrimahaas hadduu Ilaahay.
Okay, aada umahadsan tahay. Dadweynaha qaadka taleefonka soo buux dhaafay sida la ii sheegay, bal hal labaan siinayaa, kadibna waxaan dib ugu soo laaban doonaa dadka barnaamijka naga martida insha Allah. Qaadka taleefonka eegi doonaa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa asalaamu calaykum walaalihiis, waa in islaam Ridwaan iyo dadka meesha fadhiya iyo kulligii waa in islaam.
Haye walaal, magacaaga?
Sacdiyo.
Sacdiya, haye.
Walaal, waxaan rabaa inaan wax yar fikradeyda ka dhiibto dowladda iyo habka wax u socdaan maanta Al-Shabaab loo ceyrsanayo. Aad baan ugu hambalyeynayaa dowladeena maanta guulaha ay gaartay iyo meelaha ay tagtay, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal yar weydiiyo xildhibaanka meesha fadhiya oo dowladda against ku ah oo dhahaya may Shabaab soo qabato.
Haye.
Shabaab dowladdu see bay kusoo qabataa? Wayba cayrsanaysaa, dadkii wax dila ha keento, ha caddayso. Dowladdu maanta ma lahan against. Qoftii maanta dowladda kasoo horjeeda waxaan u aragnaa inuu kasoo horjeedo midnimada Soomaaliyeed. Waxa weeye dowladda dadkii ninkii wax kasoo qaban lahaa waa asagoo kale oo maanta furunta geli lahaa oo wadanka kala habayn lahaa oo boliis iyo military dhisi lahaa, waa ninka aqoonyahanka ah oo meesha fadhiya. Ma ahan maanta dowladda in against lagu noqdo, waa in garab la siiyaa sidii Al-Shabaab wadanka looga saari lahaa.
Waa garta. Waa haye.
Hal midoo kalena waan ku darsanahayaa oo ah dowladda waxaan baarlamaankeena waxaan maanta farhayaa in ay kansalaan maamul goboleedyada la dhisayo. Maamul goboleedyadu waxa weeye waa qabaa'il, qabaa'ilna guul laguma gaaro. Maamul goboleedyadu wadanka waxay gelinayaan inay Amxaaro iyo Etoobiyaan wadanka u loogaan, because maanta waxaa arkaysa wixii Baydhabo ka dhacay, wixii ka dhacay maxay ahayd Kismaayo ka socdo, maalin kasta laysku qalahayo. Waxa weeye baarlamaankeena waxaan ka codsanayaa inuu Ridwaan gaarsiiyo inay naga kansalaan maamul goboleedyada oo wadanka markii nabad la helo oo boliis iyo kala dambeyn la helo, haddii federaal wax lagu qaybsanayo meeshiiba degan oo sanduuq wax lagu ridan karo oo qof walba sanduuqiisa iyo maxay ahayd aqligiisa uu isticmaali karo oon qori iyo qabiil jirin, in federaalka la soo celiyo haddii federaal wax lagu qabanayo, in federaalka la kansalo inta dawladdu ay xoog ka yeelanayso oo boliis iyo military wax lagu doorta la helayo, in federaalka nala ka joojiyo baan dawladdeena ka codsanaynaa inuu naga gaarsiiyo haddaan shacabka nahay.
Insha Allah.
Haye, Sacdiye aad aa umahadsan tahay.
Waxaan kuu dhiibahayaa ninkan.
Haye.
Hello,
Halo, salaamu calaykum.
hello,
Waa ku maqlaynaa walaal. Halo.
hello.
Halo, waa ku maqlaynaa.
Ridwan iyo waa idin salaamay, iyo ninka la yidhaahdo
Xil.
xildhibaanba waan salaamay. Horta aad baa u mahadsantihiin, laakiin hal mida ha la ogaado waxa weeyaan horta afhayeenka waxaan leeyahay horta waad mahadsan tahay sida wanaagsan oo aad uga warbixinayso dalkii iyo meeshii aad ka timid. Labadiinuba waxaad ka timaadeen, labadiinaba ilma xaajiyo waxaad ka timaadeen wadankii, waa idin garanayaa. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaan idin leeyahay horta waa aad baad u mahadsantihiin. Xildhibaan waxaan leeyahay, xildhibaan oo waxa weeyaan ma loo baahna maantay inaad maaragtay hebel baa la dilay iyo hebel baa la dilay aad maaragtay maanta kusoo koobto, halkaa la soo fadhiisato. Wadanka waxaa haysta waa waxaad og tahay. Maanta adiga haddii lagu dhiibo oo lagu yidhahdo meesha madaxweynuhu fadhiyo fadhi, ama meesha ra-iisul wasaaruhu joogo joogo, aad joogi lahayd inaad dalkaas wax ka qaban lahayd. Maanta iima ahan awoodda iyo kartida iyagu ay uleeyihiin inay meel walba maanta tagaanna waxba kamaad qabateen. Dalkan waa dal lala wareegay, waa dal la baabaashay, waa dal naf iyo maalba la tirtiray. Buugga hadda aad qortay oo manaxyaasha aad ku sheegayso baa dalka dhex yaalla. Buuggiina waadna tusaysaa, waxaad leedahay manaxyaal baa la yidhahdaa. Haddana waxaadna tusaysaa dalka iyagii meesha uu maanta xaaladiisu marayso. Aniga waxaa ila quman aqoon-yahanimadaada iyo sharafkaaga inaad dhowrato. Dalkaan nin wax ka qaban karaa ma jiro. 12 madaxweyne iyo 12 ra-iisul wasaaraa soo maray, nin walibana meesha uu ku tegay waa og tahay, dhibaatada loo geystay waa og tahay. Dal aan hanti lahayn, xoola lahayn, muxuu wax caawinahayaa jirin, adduunkii oo dhan muxuu against ku noqday, ayagii qabaa'il qabaa'il u kala go-een, ninba nin haysto.
Okay, bas. Okay.
Maanta wax aad ka bixan ka qaban kartaa dalkaan ma jiraan.
Sif.
Dalkaan eedna male, madaxda 20-ka qof ahuna eed ma lahan.
Okay, haye.
Dadka inaad midaysaan oo ummadda isku keentaan oo walaalaysaan oo qof walba qofka walaalkiisa gacmaha qabsado, Allaha idinku dugo.
Ay ayaa loo baahan yahay. Okay, bas, aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay.